2dii bishii Febraayo ee sanadkii 2020-kii, 2 sano ka hor maanta oo kale, ayaa doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas ay madaxweynaha Galmudug u doorteen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo doorashadiisa ay waqti iyo lacag gelisay Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Xasan Cali Kheyre. Sidoo kalena uu dhiig ku daatay, maadaama doorashada habka ay ku socotay ay kasoo horjeesteen hogaanka Ahlu Sunna, islamarkaana magaalada Dhuusamareeb ay kula dagaalameen. Haddaba warbixinteenna ayaa waxaan ku eegeynaa 2 sano kadib shacabka Galmudug ma ku diirsadeen maamulka Axmed Qoorqoor iyo dhacdooyinkii ka dhacay Galmudug labadii sano ee lasoo dhaafay. Inkastoo ay dhisan yihiin hay-adaha kala duwan ee maamulka Galmudug, ayaa haddana Galmudug labadii sano ee lasoo dhaafay waxa ay wajahaysay dagaalo sokeeye oo leh wajiyo kala duwan, waxaana dagaaladaas lagu dilay saraakiil muhiim u ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Waxaana saraakiishaas ka mid ahaa taliyihii qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qoojo Dagaari, taliyihii ciidamada Danab qaybta Galmudug, Kornel Mukhtaar Cabdi Aadan, taliyii ku-xigeenkii ciidanka Danab qaybta Galmudug, Dhama Cabdiraxmaan Mire Cali, duqii hore ee degmada Gaalkacyo qaybta Puntland, Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey, kuwaas oo ku dhintay qaraxii ka dhacay garoonka Cabdulaahi Ciise ee ku yaala dhinaca koofureed ee magaalada Gaalkacyo. Toddobadii sargaal ee lagu dilay weerar ee maleeshiyaadka hubaysan ay ku qaadeen xilli ay marayeen inta u dhexaysa Guriceel iyo Balambal, waxaana saraakiishan aysan helin cadaalad, maadaama aan gacanta lagu dhigin maleeshiyaadkii ka dambeeyay dilalkaasi. Sidoo kale saraakiisha muhiimka ahaa ee Galmudug lagu dilay labadii sane lasoo dhaafay ayaa waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada Danab ee Galmudug, Gaashaanle Cabdilatiif Axmed Culusow Fayfle. Waxaana sidoo kale dagaalkii ka dhacay degmada Guriceel ee gobol Galguduud ku dhintay taliyihii Ahal Sunna ee saldhigga Guriceel ugu magacawnaa maamulkaasi iyo askar kale. Waxaa sidoo kale jira saraakiil ku dhimatay dagaal ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya Al-Shabaab kula galeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, deegaano badanna ay kula wareegeen balse ay dib uga soo baxeen. Ka sugo dagaalada saraakiisha lagu laayay ee ka dhacay deegaanada Galmudug ayaa waxaa dhacay dagaal beeleedyo soo laalaabtay, kuwaas oo sababay dhimashada boqolaal shacab ah, barakaca kumanaan qof iyo kala shaki ka dhex abuurmay beelaha dega deegaanada Galmudug, iyo aan wax tallaabaha loo qaadin la dagaalanka Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi oo mar soo noqday wasiirka amniga Galmudug islamarkaana iska casilay ayaa ku eedeeyey madaxweyne Qoorqoor in shaqadii loo igmaday ee Galmudug uu kaga mashquulay u shaqeynta Villa Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Runtii madaxweynaha markaan la fadhiisanay ay ahayd ballanteennu in Galmudug laga xoreeyo, inay noqoto maamul Villa Soomaaliya kabqaad u ah, oo maamul dadkeedu leeyihiin, danaha dadkooda ka shaqeeya, horumarkooda ka shaqeeya, ka shaqeeya wax allaaliya wixii nabadooda iyo maslaxadooda ay ku jirto, laakiin uusan noqon maamul fadhiida oo mar walbaba taabic u ah siyaasadda halkaas. Arrintaas waxaan dhankeenna waxaan ka fulinay ballantu siday ahayd, laakiin nasiib darro dadka Soomaaliyeed baa markhaati ka ah in madaxweynihii sanadii barkii lasoo dhaafay uu ku mashquulsanaa yacni madaxtooyada Soomaaliya, sidii asagoo agaasime ka mid ah agaasimayaasheeda ah. Shaqooyinkaas markaan ka soo tagno, waxaa runtii waajibka koowaad noo yaalay Galmudug wuxuu ahaa dhulka Galmudug saddex meelood meel Al-Shabaab baa haystay. Waxaan runtii Al-Shabaabkuna ay bilaabeen inay dagaallo ay ku soo qaadaan maaragtay Galmudug, laga soo bilaabo Matabaan ilaa Hobyo, xuduudda 300 oo kilomitr ku dhowaadka ah.
Badi shacabka ku nool deegaanada Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in labadii sano ee lasoo dhaafay ay ka bixi waayeen colaabeeleedyo iyo weerarada joogtada ah ee Al-Shabaab, islamarkaana weli aysan haysan meel ay ku kalsoonaan karaan, ayna qabaan welwel ah in dagaalada ay soo laalaaban karaan, kuwaas oo weli ka jira deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Siyaasiyiin badan oo kasoo horjeeda Galmudug ayaa aaminsan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye uu ku fashilmay shaqadiisa, islamarkaana uu yahay mid gacanta ugu jira Villa Soomaaliya, kagana mashquulay shaqooyinkii loo doortay ee maamulka Galmudug.